Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay rukunka saddexaad ee ka mid a arkaanta salaada oo ah qira'at lfaatixa, faatixada akhrinteeda. Walow taraka buu yihi hadduu ka tago xarfan oo minhaa faatixada ka mid a, aw tashdiidatan hadduu ka tago shad, aw abdala ama uu bedelo xarfan xaraf oo minhaa faatixada ka mida bixarfin xaraf minhaa isna faatixada ka mida, lam tasixa ansixi mayso ay qiraa'atuhu, akhrintiisaas ayaan ansaxahayn. Uu kelmadda akhriyey xarafka uu ka tegay ama shadka ama xarafka oo xarafka ku bedelay. Marka macnuu waxa yajib lityaanu bijamiici xuruufiha wa tashdiidaatiha, waxaa waajiba faatixada xuruufteeda oo dhan in la akhriyo, saas oo kale shadadkeeda oo dhanna waa in la akhriyo. Xaraf kasta oo shadannaa waa laba xaraf. Maxaa haddaba dhacaya hadduu ka tago xuruufta qaar ama shadadka qaar ama uu xuruufta isku bedelo? Lam tasixa qiraa'atuhu, qiraa'adiisu ansixi maysa buuli, waayo walikhtilaaf fi lmacnaa, hadduu xaraf xaraf ku bedelo macnihii baa kala duwan. Wakadalika hadduu xuruufta qaar ka tago ama shadadka qaar, waxaa isbedelaya nadmigii faatixada. Arrintaasina waa cinda alqudra, waa marka uu awoodo, macnaa xarafka ku dhawaaqistiisa waa markuu awoodo. Wakadalika shadka, haddoon xarafka kuba dhawaaqi karaynba si kastoo uu is yidhi u baro uu isugu dayey, dee waa laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha, nafna ilaahay kuma kalifo waxaanay awoodin. Waxaana waajibaya marka la yihi qiraa'adiisu ansixi maysa alistinaaf, inuu qiraa'adii dib usoo bilaabo, macnaa xarafkaa inuu dib usoo bilaabo akhrintiisa. Hadduu rukuuco isagoon akhrintiisii kusoo celin xarafkii uu ka tegey ama shadku ka tegey ama xarafkii uu xaraf ku bedelay, salaadiisu way buraysaa in kaana caaliman caamidan, hadduu arrinkaa garanayo isla markaana u kasay. Waidaa qaala buu yidhi, marka uu yidhaahdo waladaaliin, ee almusalli qofka tukanaya waladaaliin markuu yidhaahdo salaada isagoo tukanaya isagoon salaad tukanaynba, fi salaati wagayriha wayaan macnuhu. Qaala wuxuu odhanayaa aamiin buu odhanayaa. Waxaana u daliila xadiidu Abi Hurayra, Abu Daawuud ay wariyeen, kaana rasuulu llahi ida talaa gayr almaqduubi calayhim wala adaaliin qaala aamiin. Waladaaliin markuu dhaahdo aamiin buu odhan jiray nebigu calayh isalaatu wasalaam, xataa yusmica man yaliihi min asafi alawal, ilaa ay maqlaan kuwa ku xiga ee safka hore ku tukanaya. Marka aamiin madku waa madulbedel oo aada loo dheerayn maayo, haddii la dheereeyana dhib ma laha, laakiin miimka ayaan la shadayn, oo miimka in la shadaa iyadu ma banaana, waayo macnaha isbedelaya oo aamiinta miimkeedu khafiifkee macnaheedu waa istajib, ilaahu ducada naga aqbal. Haddii miimka carabka lagu adkeeyana sida dadkeenu inta badan sameeyaan aamiin, oo madka ay dheereynayaan baa sabab ugu noqda miimka inay shadaan, macnihii baa isbedelayo dee qaasidiina buu noqonayaa. Walaa aamiina albeyt alxaraam. Waa isku khilaafeen fuqahada shaaficiyadu markaa salaadu ma ku buraysaa haddii miimka uu shado. Almutawali iyo Ruyaaniya waxay idhahdeen salaadiisu way buraysaa, waayo dee duca maaha.
Waa hadal kale oo dikrina aan ahayn. Ibnu Xajar Ilhaytami isagu wuxuu leeyahay haddii uu ula jeedo aamiinta qaasidiina ilayka yaa rab wa anta akram min an laa tujiiba qaasidan, hadduu sidaa u jeedo ilaahu adaanu kuu soo qasdinay, aduuna waad ka deeqsisan tahay qof kuu soo qasdiyey inaanad ajiibin. Haddii macnuu ujeedaa uu sidaa yahay ma burayso, lam tabtul ay salaatu litadamunihi ducaa, waayo isagoo qaasidiina u qasdiyay haddana ducuu koobsanaya. Hadduu qaasidiin oo qura u qasdiyana aamiinta miimka ushaday, salaaddiisu way buraysaa. Wakadalika haddaan waxbaba u qasdinba oo sida dadka aan macnaheeda garanayn ba iskaga dhawaaqaya ee miimkana shadaya. Asheekh Abu Muxamed iyo Nasr Almaqdasi waxay yidhahdeen salaaddiisu buri mayso xataa hadduu u camdiyo aamiin inuu qaasidiina ula jeedo, waana sida uu rajaxay Nawawi fi lmajmuuca, kadalika Aramli iyo Alkhatiib Ashirbeni, buri maysa bay yidhahdeen. Waayo dee Ilahay buu subxana wa tacaala la hadlaya, ilah adaanu kuusoo qasdinay wayaan macnuhu. Siran fi siriyati wa jahran fi ljaariyati. Wayuaminu aamiin buu odhanayaa siran si hoose fi siriyati salaada qiraa'ada hoos loo dhigo, wajahran buu aamiin u odhanayaa fi ljahriyati salaada qiraa'adeeda kor loo qaado. Marka xadiid baa kusoo aroortay in nabigu calayhi isalaatu wasalaam uu la jahri jiray, sida xadiidu Wail ibni Xujr, samictu nabiya qara'a gayr almaqduubi calayhim wala addaaliin faqaala aamiin yamudu biha sawtahu. Laakiin ma ansixin axaadiidaas, yani axaadiida markaa jahriga tilmaamaysa, laakiin saxaabada ayaa jahrigu ka ansaxay, sida Abu Hureyre iyo Cabdullaahi ibnu Zubayr iyo. Marka jahrigu waa laba oo jahriga imaamka iyo jahriga maamuumka. Jahriga imaamku isagu axaadiiu way ku ansaxay, xadiid Abi Hureyra, xadiid Wail ibni Xujr, laakiin jahru lma'muum weeye ka aanu ku ansixin xadiid marfuuci ee saxaabada un ka ansaxay. Wayuaminu aamiin buu odhanaya almaamuum maamuumku jahran ay jaahiran bihi xaalo uu la jahrayo, muqaarinan xaalo uu yahay mid la xidhiidhinaya biha aamiintiisa, litaamiini imaamihi imaamkiisa aamiintiisa fi ljahriyati salaada jahriga dhexdeeda. Marka ma'muumku aamiinta kor ma u qaadaya mise isagubaa ismaqashaynaya? Alimaam Shaafici raximah llahu tacala laba qowl buu ku leeyahay. Qowlka jadiidkaahi wuxuu leeyahay oo nasul um ah, sida Nawawi raximah llahu tacala uu soo naqliyey, laa yajharu lma'muumu maca ta'miin alimaam bal yusmicu nafsahu, isagunbaa ismaqashiinaya kor u qaadi maayo. Wuxuu yihi walaa uxibu an yajharuu fain facaluu falaa shaya caleyh, ma jecli inay la jahraan, laakiin hadday sidaa yeelaan ku dambaabi maayaan. Waayo sida markaa kitaabka inoogu qoran waa qowlka qadiimka ah ayaa le waa la jahrayaa ma'muumku aamiinta. Wa rajaxahu asxaab, asxaabu Shaafici isaga ayay rajaxeen, waxaanay u rajaxeen adilada awgeed oo Nawawi wuxu uhi walaa saxu min xaysu alxujatu ana alma'muum yajharu bih. Sidaa saxiixnimada badani waxa weeye xagga daliilahaan masalada marka laga eegay madhabaana laga eegin inuu maamuumku la jahrayo kor uu u qaadayo. Waxyaabaha marka ay u daliishadeenna waxaa ka mida idaa amana alimaamu faaminuu, oo khitaabku Saasuu tusinayaa bay yidhaahdeen. Qofka lagula khitaabee la yidhi waxaa dheh, wixii la yidhi dheh, ciddii tidhi dhade waa inuu maqashiiyo. Waxaa kaloo ay u xujaysteen aahaarta ka soo aroortay saxaabada ridwaan ullaahi calayhim. Waxaa ka ansaxay Abu Hureyre iyo Cabdullaahi ibnu Zubayr iyo cid saxaabada ka mid oo khilaafteen aan la ogeyn inay aamiinta kor u qaadi jireen. Daciifada ayaanu ku sheegay Sheikhu Lalbani juska labaad safxada 369. Bukhaarina saasuu u baabaystay, baabu jahri lma'muumi bita'miin, baabka ma'muumku aamiinta inuu la jahrayo. Wakadalika Caطaa wuxuu yihi, sida Bayhaqi uu wariyey, wakadalika Ibnu Xibaan fi Thiqaat, adraktu 200 min aلصaxaaba ida qaala alimaamu wala daaliin rafacuu aswaatahum biaamiin. Waxaan soo gaadhay 200 oo saxaabada ka mid ah oo imaamku markuu wala daaliin yidhaahdo aamiinta kor ugu dhawaaqaya. Markaa qowlka qadiimka ayaa raajixa, waana ka kitaabka inoogu yaala oo jadiidka isagaa markaa laga hormariyey halkan. Waxaa kaloo halkan uu ku sheegay aamiinta imaamka iyo tamaamuumku inay isku mar dhacayaan, muqaarinan biha lita'miini imaami, oo mar imaamku mar la bilaabaya aamiinta, marna uu la dhamaynaya. Waa salaada jahriga ee qiraada kor loo qaadayo. Waayo rasuulku calayhi isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: ida qaala alimaamu wala daaliin faquluu aamiin. Imaamku markuu wala daaliin yidhaahdo idinkuna aamiin dhaha. Marka dee waladaaliin markuu idhaahdo ayuu odhanayaa aamiin, adna markaa aamiin dha baa la yihi, marka way iswaafaqayaan. Waxaa kaloo soo arooray idaa amana alimaamu faaminuu, imaamku markuu aamiin yidhaahdo dabadeed aamiin dhaha, oo dee faadu tartiib iyo tacqiib bay faa'iideynaysa. Fainahu man waafaqa taamiinuhu taamiin almalaa'ika gufira lahu ma taqadama min dembi, oo xadiid saxiixa saxiixeynka ku jira. Marka xadiidkan way awileenoo tafsiir kale u sheegeen oo waxay yidhaahdeen amana alimaam macnaheedu wa araada an yu'amin, markuu doono inuu aamiin yidhaahdo aamiin dhaha, macnuhu waa sidaas. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay leeyihin labaduba waa la yeeli karaa, in aamiinta maamuumku ta imaamka ay ka dambayso, oo xadiidkaasay daliishadeen, iyo in ay isku mar dhacaan aamiinta imaamka iyo tamaamuumku. Wayu'minu aamiin buu odhanayaa almaamuumu la tukiyuhu haaniyan mar labaad lifaraaqi faatixatihi, faatixadiisu markay dhammaato. Wa taamiinuhu awala waa liitibaaci imaamihi, aamiinta hore wuxuu u odhanayay dee imaamka ayuu ku dayanayay, kudayasho imaam bay ka dhalatay, ile isagu weli faatixa muu akrinay. Faatixadiisa markuu akhriyana wa haaniya liqiraa'atihi, mar labaadkan wuxuu u aamiinsanayaa qiraa'adiisa ayuu u aamiinsanaya oo aamiin u odhanaya. Nabigu wuxu uhi maa xasadatkum alyahuudu calaa shayin ma xasadatkum calaa qowli aamiin. Yuhuud idinkumay xaasidin shay sida idinku xaasiday aamiintaad odhanaysaan. Faakiruu min qowli aamiin, aamiintaa farabadiya, bimacnaa fi salaati wa fii gayriha aamiin dhah maca alimaam wa maca qiraa'atikum. Uma intaa dabadeed yundabu waxaa loo suneeyaa liimaamin, imaam waxaa loo suneeyaa tukiye oo munfaridin kelidii tukade, fi rakcati ragcaddii dhexdeeda aluulaa ee hore iyo wathaaniyati ragcadda labaad faqad, xaale ay kelidood yihiin. Bacda alfaatixati faatixada dabadeed waxaa loo suneeyaa qiraa'ata suuratin, suurad akhrinteed, kaamilatin dhammaystiran.
Marka fi siriyati waljahriya, qofku hadduu imaam yahay iyo hadduu ma'muum yahay, labada ragcadood ee salaada u horeeya, duhur iyo casar, maqrib iyo cishaa iyo subaxo iyadoo laba un ah, waxaa sunno ah markuu faatixada akhriyo inuu qur-aan ka dambaysiiyo. Suuratan waxaa looga jeedaa aayatan fa akthar, aayad iyo wixii ka sii badan. Saddex baana markaa awleysan, saddex aayadood inaanu ka yarayn. Laakiin suuratan waxay uga cabiraan suurad dhamaystiran. Nebigu calayhi salaatu wasalaam inta badan faatixada dabadeed suurad dhamaystiran buu akhrin jiray. Waxaa u daliila masalada xadiidu Abi Qataada ana nabiya kana yaqra'u fi duhri fi luulayeyni biumi lkitaabi wasuuratayn, fi rakcatayn ukhrayeyni bifaatixati lkitaab, wayusmicuna alaayata axyaana. Rasuulku salaada duhur labada hore wuxuu akhrin jiray faatixada iyo laba suuradood, labada dambena faatixada un. Marmar baanu kor yaro qaadi jiruna maqashin jiray. Wayutawilu fi rakcati alula ma laa yutiilu fi athaaniya. Labada ragcadoode hore ee faatixada dabeed qur-aan u akrinaya laftooda way kala dheeraayeen oo tahoraadta dambe ka dheerayd. Wahaakada fi lcasri wahaakada fi subxi buuri. Casarkana sidaasuu yeeli jiray, subaxana sidaasi ayuu yeeli jiray. Mararka qaarkoodna rasuulka waxaa ka sugnaatay axyaanan labada dambe laftooda inuu qur-aan kala akrin jiray, laakiin sunno maaha bay leeyihin. Laa tusanu qira'atu suurati lilma'muum, in labada dambe la akriyo qur-aan aan faatixad ahayn. Marka waxaa inoo hadhay maamuumkii. Maamuumku haddii ay tahay salaadu salaad siriya, isna waa iska akhrisan karaa qur-aan faatixada ka dambeeya. Wakadalika hadday tahay salaad jahriya oo qiraa'ada imaamka aanu maqlahayn, laakiin hadday tahay salaad qur-aanka kor loo qaadayo oo qiraa'ada imaamkana uu maqlayo, maamuumku markuu faatixada akhriyo uu dhegeysanaya. Walaa tafcaluu ila biumi lkitaab buuhi nabigu alayh isalaatu wasalaam. Oo cumuumka fastamicuu lahu waansituu faatixadun baa laga saaray, intii kale waa ku jirta. Wayundabu waxaa la sunneeyaa buu uhi ay limunfaridin wa imaamin, munfarid iyo imaam waxaa loo sunneeyaa fii subxin salaada subax iyo wa duhrin tiwaalmufasali ay qiraa'atu tiwaali lmufasal, qur-aanka mufasalka la yidhaahdo suuradihiisa dhaadheer inuu akriyo ayaa loo sunneeya. Walilcasri ay wa fi lcasri salaada casr iyo walcishaa'ina awsaatuhu baa loo suneeya, qiraa'atu awsaatih, mufasalka kiisa dhexdhexe inuu akriyo. Walilmaqribi wa fi lmaqribi wayundabu waxaa la suneeyaa fi lmaqribina qiraa'atu qisaarih, qur-aanka mufasalka la dhaha kiisa gaagaaban. Marka mufasalku waa rubcu lkhamiis, subciska marka laga hadlayo rubcu khamiiseed weeye. Waana la isku khilaafay halka uu ka bilaabmo mufasalku. Mufasal horta waxaa loo yihi waa likahrati alfasli bayna suwarihi, oo dee suuradihiisa ayaa fasliga ama kala saarista udhaxaysa ayaa badan, suuradii baa dee gaagaaban. Markaad suurad akrididba way dhammaanaysaa, haddana mid kale ayaad akhriyeysa. Waayo mufasalka hadda waxaa la isku khilaafay aluu ka bilaabmaa ilaa 10 qowl baa la isku khilaafay. Waxay u badan yidhahdaan suurat alxujuraat buu ka bilaabmaa ilaa akhiri lqur'aan, suurat alxujuraat ilaa akhiri lqur'aan baa mufasal la idhaha. Marka isagaa saddex qaybood u qaybsama, mid dhaadheer, mid dhexe iyo mid gaagaaban. Ka dhaadheer xujuraat ka bilow ilaa cama, intaasaa ah mufasalkii.
Awsatuhu kiisa dhexdhexana waa camo ka bilow ilaa suurat duxa. Kiisa gaagaabanna waa suurat duxa ilaa aakhir lqur'aan, ilaa qur-aanka akhirkiisa laga gaadho. Marka halkaa uu yihi salaada duhur tiwaal mufasal in la akriyo ayaa sunno ah, masaaisha hayru muctamadkee kitaaban ku taalla ayay ka mid tahay, min masaa'il hayr lmuctamada fi lcumda. Sida muctamadka waa anahu laa yusanu lahu dalika, inuu salaada duhur mufasal akriyo inaan loo sunayn, inama yusanu lahu qira'atu maa yaqrubu min tiwaali lmufasal, yaani qur-aan tiwaal mufasala ku dhow dhow inuu akriyo ayaa loo suneeya. Almuqadima alxadramiya wuxuu ihahdaa waqisaaru lmufasali fi lmagribi wa tiwaaluhu lilmunfaridi wa imaami maxsuuriina raduu fi الصubxi wاduhri biqariibin minhu, ay wa fi duhri biqariibin minhu. Duhurka waxaa la suneeyaa tiwaal mufasalka mid ku dhow dhow. Wakadalika fatxulwahaabka wa fii duhrin qariibu minha ay min tiwaalih, saasaa rawdadii oo asalkeedi iyo kutubta kaleba ku qoran. Markaasaa muctamadka waxa weeyaan salaada duhur tiwaal mufasal inaan loo suneyn ee qur-aan ku dhow in loo suneeyo. Abu Hureyra radi allahu canhu wuxuu yihi maa ra'aytu rajula ashbaha salaata birasuuli illahi min fulan, nin hebel nebiga uga salaad eeg ma arag, kaana bilmadiina. Sulaymaan ibnu Yasaar oo can Abi Hureyra ka warinaya wuxuu yihi fasallaytu khalfahu fakana yutiilu luulayeyni min aduhr, labada ragcadood ee duhurka u horeeya u dheereyn jiray, wayukhafifu alaakhiratayn, labada dambena waa khafiifin jira, wayukhafifu alcasra wayaqra'u fi luuliyeyni min almagribi biqisaari lmufasal, labada hore ee maqribka fasalka gaagaaban ee duxa iyo wixii ka dambeeya ilaa birabbi innaas ayuu akrin, wayaqra'u fi luulayeyni min alcishaa min wasat lmufasal oo ah camo ilaa aduxa, wayaqra'u fi lghadaati bitiwaali lmufasal, salaada subaxna wuxuu akhriyi jiray tiwaal mufasal. Axmed iyo Nasaa-i baa wariyey. Xadiid badan baa nebiga ka soo aroortay oo dee qur-aanku akrin jiray tilmaamaysa, oo sidaa dee kitaabka ku taal iyo siyaabo ka duwanba markaa sheegaysa, oo inuu salaad maqrib akhriyey suurat alacraaf laba ragcadooda hore uu qeybiyey, inuu akhriyey suurat tuur, inuu akhriyey almursalaat calaa maqribkii uu dheereeyey, laakiin de waa khilaaf lasl. Asalku wuxuu ahaa qisaar mufasal inuu ku akriyo. Mar salaada maqrib wuxuu akhriyey Acraaf iyo Ancaam, marka aad buu u dheereeyey. Waa yahay goorma ayuu qiraa'adiisa sidaa ka dhigaya? Waa in radiya haddii ay raalli ku noqdaan bitiwaalihi mufasalka kiisa dhaadheer iyo wa awsaatihi kiisa dhexdhexe, ma'muumuuna la tukiyaal maxsuuruuna, kuwa markaa la koobay ah oo cid kale oo iyaga ka u imanaysaa ama ku dul imanaysaana aanay jirin, oo markaas uu ku ogaanayaa inay raalli ku yihiin. Aramli wuxuu uhi bilqariinu ku ogaan karaa inay dee qiradiisa jeclaysanayaan oo kaleo dee ay ammaanaan o la dhacsan yihin. Ibnu Xajar isagu wuxuu leeyahy yushtaradu nutqu, waa inay afka ka yidhaahdaan raalli baanu ku nahay inaad dheerayso. Marka waxay leeyihin markanuu rasuulku calayhi isalaatu wasalaam uu sidaa u dheereeyey dee saxaabada uu tukanayay baa raalli ku ahaa, wa ilaa haddaanay raalli ku noqonna khafafa, uu khafiifinaya. Way nebigu wuxu uhi man ama qowman falyukhafif, takfiifka ayuu asal ka dhigay, qofka qowm tukiyaa ha khafiifiyo.
Walisubxi ljumcati wayundabu waxaa la suneeya lisubxi ljumca, salaada subax ee maalinta jumca la tukanayo waxaa la suneeyaa aliflaamim tanziil asajda wahal ataa, labadaas suuradood ayaa la suneeyaa. Sida Abu Hureyre uu wariyey, walxadiid Albukhaari wa Muslim, kana nabiyu yaqra'u fi salaati alfajri yowma aljumca aliflaamim tanziil wahal ataa cala linsaan. Markaa kaanaduna waxay dareensiinaysaa bilmudaawama. Sunaha salaada subax iyo sunaha maqribka iyo rakcatay tawaaf iyo alistikaara ayuu iyagana ka hadlay. Wuxuu uhi wayundabu waxaa la suneeyaa lisunati lmaqribi, sunaha maqribka waxaa loo suneeyaa, iyo wa sunati subxi, sunaha subax, iyo wa rakcatay tawaafi, labada ragcadood ee tawaafka dabadii la tukado, iyo walistikhaarati wa rakcatay listikaara. Qul yaa ayuha alkaafiruun baa loo suneeyaa iyo walikhlaas. Ta hore waxaa la akrinayaa faatixada iyo alkaafiruun, ta dambena faatixada iyo suurat likhlaas. Jaabir wuxuu yihi ana rasuul lama intaha ilaa maqaami Ibrahim qara'a watakiduu maqaami Ibrahim musala, fasallaa rakcatayni faqara'a faatixata alkitaab waqul ya ayuha alkaafiruun waqul huwa allahu axad. Muslim baa ku wariyey saxiixiisa. Maqribkana waxaa ku soo arooray xadiidka Ibnu Cumar, Ibnu Maaja wariyey, kana nabiyu yaqra'u fi lmaqrib qul ya ayuha alkaafiruun qul huwa allahu axad. Kuwan kalena waa looga qiyaas qaatay oo sunnaha waxa weeyaan istikaarada iyo waa looga qiyaas qaatay. Wakadalika sunat subx inuu nebigu calayh isalaatu wasalaam akhriyey. Wayundabu waxaa la suneeya atartiibu baa la suneeya, atartiilu in si miyira oon deg deg ahayn loo akhriyo qur-aanka. Tartiilku waa ata'ani, oo alifraadu fi lisraac waa makruuh. Qur-aanka akhrintiisa inuu aada u dedejiya waa makruuh bay dhahay. Watadaburu baa la suneeyaa in loo fiirsado macnaha qur'aanka, wakadalika adkaarta, atadabur lilqira'ati waladkaar. Waayo qur-aanka marka la akrinayo in macnihiisa loo fiirsado ilahay baa ina amray. Afalaa yatadabaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Ciddii aan tadaburka samaynayn bu ilahay canaanta. Taasina waxay u baahantay qofka qur-aanka macnihiisa inuu garanayo. Dikrigana saas oo kale, lianna dalika ajlabu lilkhushuuc. Waxaanu akrinaya macnihiisa inuu ufiirsadaa, iyadaa markaa dee khushuucda soo jiidaysa oo keenaysa. Wa tukrahu waa la karahaa asuuratu, suuradda faatixada ka dambaysa, lima'muumin baa loo karahaa, ma'muum la tukiye, kaasoo yasmacu maqlaya qira'at alimaam, imaamka qiradiisa maqlaya. Waayo dee qiraada imaamkaa laga rabaa inuu dhegeysto. Ida quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu. Nabiguna calayh salatu salaam markuu salaada ka baxay, salaad jahra fiiha bilqira'a, wuxu hal qara'a maci axadu minkum aanifan, ma cid ila akhriyeysay baa jirtay markii dhawadaan tukanayay? Faqaala rajulu nacam ya rasuul allah, anaa kula akrinayo kor u qaadayay. Qaala fainii aqulu ma lii unaasicu lqur'aan, maanta o dhan waxaan lahaa warniyo waayo ciddan qur'aanka bimacnaa kaa jiidanaysa. Qaala faintaha annaasu can alqira'ati maca rasuuli illah fima yajharu fiihi rasuulu llah min asalawaati bilqira'a. Dadki way joojiyeen inay akhriyaan qur'aan salaadaha uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam qiraa'ada la jahro, xiina samicuu dalika min rasuuli illah, markay rasuulka taa ka maqleen. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam yihi inii araakum taqra'uuna wara'a imaamikum, ama uraakum, waxaan idiin malaynayaa inaad imaamka dabadii qur-aan akhridaan. Qulna ay wallahi. Qaala laa tafcaluu ila biumi lqur'aan fainahu laa salaata liman lam yaqra biha. Abu Daawud iyo Tirmida wari. Marka xadiidka hore qiraa'adii bay joojiyeen, waa caam fi lfaatixati wagayriha. Xadiidka dambena faatixaduu soo reebay, Mar haddaad imaam ku duba tukanaysaan qur-aankiina uu kor u qaadayo, faatixada qur-aan aan ahayn ha akhriyina, saasuu yihi nabigu alayh isalaatu wasalaam. Fain kaan hadday tahay salaadu siriyatan, hadday tahay salaad qur-aanka hoos loo dhigayo, hadday tahay siriya waaye oo dee imaamkiina uu siraysto hoos u akriyo, aw jahriya ama ay tahay salaad jahri ah, walam yasmac aanu maqal almaamuumu maamuumki libucdin fogaan awgeed aw samamin ama dhega la-aan aanu maqal qiraa'at alimaam aanu maqal, nudibat lahu suuradda waa loo suneeyey isaga aydane. Waayo sababta loo yidhi imaamku markuu kor u qaadayo faatixada mooye qur-aan kalaha akhriin, dee waa inuu qiraa'ada imaamka dhegeysto sida aayadduba ay tilmaantay. Marka mar haddaanu dee qiraa'adii maqlahayn, sababtii loogu diiday akhrinta ayaa meesha ka baxday, maanicii. Marka wuu iska akhrisan karaa qofka dhagaal oo kale markuu faatixada akhriyo, suurad kalena waa iska raacsan karaa, walow ha noqoto salaad uu imaamku qiraa'ada kor u qaadaya. Wakadalika dee hadduu imaamkii ka fog yahay. Waxaa la mid a haddii salaaddii jahriga ahayd uu imaamku qur-aankiiba hoos u akriyo, iyadana dee maamuumku qur-aan kale waa akrin karaa. Manaat xukmi waa samaacu qira'at alimaam, waa inuu qiraa'ada imaamka waxa weeyaan maqlayo. Wayajharu limaamu, imaamku wuu la jahraya bilqira'ati, qiraa'ada oo kor buu u qaadaya, yacanaa bilijmaac si laysku waafaqsan yahay ayuu kor u qaadaya. Wakada wlmunfaridu, munfaridkiina kor buu u qaadaya. Sunada waa loo qiyaas qaadanaya qiyaasan caleyh. Ya muxuu dheereynaya? Waxaasoo dhan qori maayo waay. Wayutawilu u dheereynaya almusali qofka tukanaya nadban sun ahaan buu u dheereynayaa alrakcata aluulaa ragcadda hore cala thaaniyata labaad buu ka dheereynaya, oo nisfi ama nisfi in ku dhow ayuu ka yaraysiinaya. Ta kale dee nashaadka qofka iyo firfircoonidiis mar mara ka dambaysa sii yaraanaysa sooma. Haddii se daliil ku soo arooray waa laga soo reebayaa taas. Tusaalaha nabigu alayh isalatu salaam sabixisma ayuu akrin jiray ragcadda hore ee jumcaha oo kale, ragcadda labaadna halataaka xadiid. Dee halataaka xadiid baana ka dheer sabixisma. Waxaa kaloo sunno ah wuxuu akrinaya inuu muratab yaho, suuradu say u kala horeeyaan u kala horeysiy waa sunne. Walow faata haddii ay ka tagaan almasbuuqa, yacnaa qofkaa salaada lagala hormaray. Waxaan moodaya inu taas masaladaas kitaabkayga xagga dambe ku qorayo. Waaye maamuumkii salaada lagala hormaray hadday ka tagaan ragcataani laba ragcadood, oo fatadaarakahumaa labadii ragcadood uu ka daba tago bacda salaami, salaamo naqsiga imaamka dabadii, nudibat suuratu suuraddii waa la sunneeyey fiihimaa labadaa ragcadood dhexdooda siran si hoose inuu u yidhaahdo ayaa la sunneeyey. Marka masaladan waxa weeyaan qofkii salaaddii cishaaye tusaale ahaan ayaa labadii ragcadoode hore ee la akrinayey faatixada iyo suurad ayaa dhaafay, oo ragcaddii saddexaad buu tusaale ahaan imaamkii kusoo gaadhay. Marka imaamka uu labadaa uu kusoo gaadhay uu la tukado, soo labadii kale u kici maayo ee dhaafay. Haddaba waxaa la isku khilaafay labada maamuumkaa salaada qaybe ay dhaaftay uu u kacay.
Salaadiisa waxaanu horta imaamka ka soo gaadhay masalaadiisa bilowgeediiba, oo isaga labadii ragcadood hore u noqonayaan, walow imaamka labadii dambeba ha u ahaadaane, mise imaamkunbuu la mid yahayo labadii dambuu imaamka la tukanayaa, labadii horena dee way ka tegeenoo wuu ka daba tegaya, oo markuu salaamo naqsado imaamku ayuu kacaya. Waa masale khilaafiya horta masaladaas. Madhabka shaaficiyadu waxa weeye in maamuumku wuxuu imaamka ka soo gaadhay uu yahay awalu salaati. Salaaddii dee suurtagal ma aha in labadan uu hortukaday ay noqdaan labadii dambe, labada imaamku markuu salaamo naqsado uu tukanaya labadii hore ay noqdaan, oo sidee kuwii horreeyena kuwii dambe u noqonayaan, kuwii dambeeyena kuwii horreeye u noqonayaan. Arrintu markay sidaa tahay, horena waxay usoo sheegeen in labada ragcadood ee hore un faatixada qur-aan laga dambaysiinayo oo labada dambe aan laga dambaysiinahayn. Marka masaladan de qofku wuxuu is odhan karaa daabitkoodii way khilaafeen qaacidadii ahayd labada ragcadoode hore ayuunbaa qur-aan kale la akrinaya aan faatixada ahayn, waayo iyaga oo leh labada u kici doonaa waa labadiisii dambe, labadu imaamka ka soo gaadhay waa labadiisii hore, labada ukici doonaana waa labadii dambe ayay leeyihin. Haddana labadaa dambe waxaa sunnaa inuu suurad akriyo, laakiin suuradda siran buu akrinaya, waana sida nasku u yahay. Maxay markaa daabitkoodii maxay u khilaafeen? Waxay leeyihin horta dee khuruuja min alkhilaaf, si khilaafka aynu ga baxno. Ila culimada qaar baa waxay leeyihin labadan uu imaamka ka soo gaadhay waa labadii dambe, labada u kici doona ayaa labadiisii hore ah, kuwa khilaafkooda sidaynu ga baxno. Ko haaniya lianlaa takhluwa salaatuhu canha can isuura. Oo haddaynu idhaahno labadu imaamka ka soo gaadhayna suurad akriyi maayo, xataa hadday siriye tahay salaadu, waayo dee isaga labadii waxay u yihiin dambe, labada dambena akri maayo. Haddaynu idhaahno labada hore akriyi maayo, oo dee imaamkiibaa labada uu isagoo hortukada akri maayo, labadii dambe u yihin, labada dambena akriyi maayo, waxay noqonaysaa in salaadiisii faatixa inuu akriyey afartii ragcadoodba oo aanu akrin wax faatixada dheeraadka ah. Siran buu akrinaya, maxay idhaahdeen? Dee labada dambe in qiraa'ada hoos loo dhigaa sunno ahayd sooma, labadana de waa labadii dambe ee sababta qiraa'ada suuradda loo suneeyey waynu sheegnay, labada arrimood baa lagu sababeeyey. Wayajharu waa la jahraya nadban alimaamu imaamku bilqira'ati, qira'adii buu la jahraya, kor u qaadaya, waana bilijmac, iyo walmunfaridu ka kelidii tukanayaaba fi subxi salaada subax iyo waljumucati iyo walciideyn iyo walistisqaa iyo wakhusuufi lqamari dayax madoobaadka iyo wataraawiixi salaadii taraawiixda witri ramadaana waana lamid, waluulayeyn iyo labada ragcadood oo hore min almaqribi xaale ay ka mid yihiin salaada maqrib iyo walcishaa salaada cishaa xaale ay ka mid yihiin. Dee waa bilijmaac fi limaam, oo nabigu alayh salatu salaam intaaba qiraada kor buu u qaaday. Waqiisa caleyhi lmunfaridu, qofka kelidii tukanayana waa looga qiyaas qaatay, ila waa isku axkaam imaamka iyo munfaridku. Wayusiru waa siraysanayaa kullun mid kastaoo minhum imaamkii munfarida ka midi fi lbaaqi ay min asalawaat, inta soo hadhay ee salaadaha kale ah. Kullun minhum maxaynu nidhi, maxaynu odhan kullun minhuma, maxaynu odhan weyne? Israarka iskuma khilaafsana imaamka iyo ma'muumka iyo munfaridku, waxay ku kala duwan yihin waa maxay? Waa jahriga iyo kor u qaadista.
Markaa salaadaha qaar baa jira oo marnaba aan qiraa'ada kor loo qaadin, sida salaat ljanaasa oo kale. Haddaba xukumkaa waxaa iska leh hada fi lmuaddaa, hada alxukm fi lmuaddaa, oo haddii salaadahaas ay yihiin salaado waktigoodii la tukaday, waktigood on bixin la tukaday. Waxaa su-aal iska weydiin karaa haddii salaadu ay ka tagto uu qalaynayo ka waran. Taa xukunkeedu ishaaro wuxuu yidhi: fain qadaa, hadduu qalaynayo faa'itata leyli, salaad habeen oo ka tagtay, aw inahaari, ama salaad maalinnimo oo ka tagtay, leylan habeennimo hadduu qalaynayo, jahara, qiraada kor buu qaadaya oo goortuu qalaynaya la eegaya, salaadan waktigeedii horey lama eegayo. Aw faa'itata nahaari, hadduu qalaynayo salaad maalinimo oo ka tagtay, aw ileyli, ama salaad habeennimo ka tagtay, nahaaran fii nahaarin, maalinimo hadduu qalaynayo, asara, qiraa'ada hoos buu u dhigayaa. Ha oo alcibratu fiiha biwaqti alqada, waktigan uu qalaynaya ayaa xukumka iska leh. Oo hadduu salaada habeen qalaynayana qiraa'ada kor buu qaadaya, hadduu maalin qalaynayana qiraa'ada kor buu udhigaya. Fayajharu min guruubi shamsi ilaa uluuciha, qoraxda dhicisteeda ilaa soo bixideeda qiraa'ada kor buu qaadaya. Wayusiru fima siwa dalik. Waay, waxay leeyihiin nabiga calayh isalatu salaam waxaa ka sugnaatay salaadaha habeenkii inuu qiraa'ada hoos u dhigi jiray oo kor u qaadi jiray, salaadaha maalintiina inay u badnaayeen, waa faralka laga hadlayaa, inuu qirada waxa weeyaan kor uu qaado, salaadaha maalintuna ay u badnaayeen inuu qirada hoos u dhigo. Taasi markaa maxayna dareensiisay? In habeenka iyo maalintu ay salaada raad ku leeyihiin, oo haddii salaada habeen la tukanayana kor loo qaadayo salaaddii faralka ahayd, haddii maalin la tukanayana hoos loo dhigayo. Walihaada salaadan eegi mayno uu qalaynayo waktigeedii ma salaad jahriyaa bay ahayd haddii waktigeedii la tukan laha, mise salaad siriyaa bay ahayd. Ee waxaynu eegeynaa waqtu lqada markan uu qalaynayo, ma habeen ba mise waa maalin. Hadduu habeen qalaynayana kor baa loo qaadaya, walow duhur ha noqoto ama casar ha noqoto. Haddii uu maalin qalaynayana hoos baa loo dhigay, walow salaadii maqribba ha noqoto iyo salaaddii cishaayiya. Alcibratu waa biwaqti alqada, waktiga uu qalaynayo ayaa la eegayaayo xukumka lagu dhisaya. Walihaada salaaddii subax tusaale ahaan ayuu ragcad ka soo gaadhay waktigeedii iyadoo qoraxdu weli aanay soo bixin. Ragcaddii labaad bay qoraxdu ugu soo baxday. Ragcaddii labaad wuxuu tukanayaa waktigii salaada subax oo baxay. Mar hadday qoraxdu soo baxdayna dee waa maalin wey. Marka ragcadda hore iyada kor buu u qaadaya, ila weli qoraxdii may soo bixine. Ragcadda labaadna hoos buu udhigaya. Marka salaaddii qurahayd bay labadu ku kulmayaan, iyadoo adaaba haba noqotabe. Marka waxaa la eegaya waa habeen iyo maalin baa la eegaya, salaadani goormay dhacday, looma eegayo waqtuladaa sida ay ahayd. Taasaa haddaba wax laga soo reebay oo dee wuxuu daabit inooga dhigay salaada haddii habeen la qalaynaya qiraada kor baa loo qaadaya, noocay doonaysaba salaaddu ha noqotee. Haddii maalin la qalaynayo hoos baa loo dhigayaa, salaaddu noocay doonaysaba ha noqotee. Marka dee maca salaaddii subax baa soo gelaysa ama waktigii subaxa laftiisuna uu soo gelaya. Hada mustathna min alisraar fi lqada ida qadaa nahaaran, subxii buu soo reebay. Wuxu uhi ila subxa, salaada subax mooyaane, ama ila subxa, waktiga subaxa mooyaane, fainahu yajharu, wuu la jahrayaa, biqadaa'iha, ay fi lqadaa'i fiiha, salaada uu subax qalaynayo wuu la jahrayaa mutlaqan, iyadoo la kala qaadin salaada waktiga subaxa uu qalaynaya ma salaad habeen ba mise waa salaad maalinimo.
Sawaء kana almaqdiyu salaata leyli aw salaata nahaarin. Marka halkan looma jeedo salaada subaxun, waxaa loo jeedaa waktiga subax oo ah min طuluuci alfajri ilaa طuluuci shams. Waktigaa salaad kasta oo la qalaynayo, subax hore uga tegay ha noqdo ama salaad kaleba ha noqdee, qiraada kor baa loo qaadaya. Marka markuu leeyahy biqadaa'iha, macnaheedu waxa weeye ay fi lmaqdiyati fii waqtiha. Halkaa la soco. In badan marka la sharaxayo ama dee shuraaxda qaarkood salaada subax oo qura in loo jeedaa bay ku fasiraan. Waxaa loo jeedaana salaad subax maaha halkan, waxaa loo jeedaa salaad kasta oo la qalaynayo waktiga salaada subax. Duhur baad qalaynaysaa waktigii salaada subax. Waktiga salaada subaxna waa goorma? Waaga berigiisa ilaa qoraxda soo bixisteeda inta udhaxaysa. Salaad kasta oo waktigaad qalaynayso, tay doonaysaba ha noqoto, salaad leyliya ha noqoto ama salaad nahaariya ha noqotee, qiraa'ada kor baad u qaadaysa. Macna waa sidaas. Oo salaad haddii habeen la qalaynayo kor loo qaadi lahaa, haddii maalin la qalaynayo hoos loo dhigi lahaa, ayaa waktigaa salaada subax haddii la qalaynayo mar walba kor loo qaadaya mutlaqan. Taana dee taayna tusinaysa ila subxa fainahu yajharu biqada'iha, ay sawaء kana almaqdiyu salaata leylin aw salaata nahaarin. Marka ila subxa, waktiga subaxa mooyaane, fainahu yajharu wuu la jahrayaa biqadaa'iha, ay fi lqada'i fiiha, qallaha waktigeeda dhacaya. Ama fainahu yajharu wuu la jahrayaa fi lmaqdiyati fiiha, salaada la qalaynayo waktiga salaada subax wuu la jahraya, qiraada kor buu qaadaya. Waayo cilladu waa maxay? Leannu marka horeba salaada subax waa salaad nahaariya, waa salaad maalin la tukado oo haddana qiraada kor loo qaado, oo iyadu daabidkii marka horeba daliil uu ka saaray. Ila daabitku muxuu ahaa? Salaadaha faralkaa hadday salaad iyo sunaba, hadday salaad leyli yihiin in qiraada kor loo qaado, hadday salaad nahaariya yihiinna in qiraada hoos loo dhigo. Ilaa wuxuu daliil ka soo reebay mayaan. Wuxuu daliil ka soo reebay marka waxaa ka mid ah salaada subax iyadoo salaad maalin la tukanayo, ila maalintu goormay bilaabantaha? Markuu waagu baryo ayay maalintu bilaabanta, habeenka sharciga markaasuu bilaabma, ayaa haddana qiraada kor loo qaaday iyadoo maalin la tukanay haddana qiraada kor loo qaaday. Ha, macnuhu waa sidaas. Markaa dee salaada waktigii subaxa la qalaynayaana iyadana salaadii subax ayuunbay la xukum noqonaysaayo, qiraada kor baa loo qaadaya. Waa sidaas. Tusaalaha shaarixan wuxuu leeyahay bal muraad ana salaata subxi salaatu nahaariya yusanu fiiha aljahru, faida qadaa fi waqtiha duhra aw alcasra aw almagriba aw alcishaa suna fiihi aljahru. Sidaas wuxuu odhanayaa fastatna subxa fainahu yajharu biqadaa'iha, ay bilqadaa'i aladii yakunu fii waqtiha. Salaad kasta oo la qalaynayo waqtiga subax qiraada kor baa loo qaadaya. Laakiin cibaarada musanifku dee macnaha noocaasa kuma cadda, sooma? Cibaarada musanifka waxaa laga fahmaya yani salaada subax iyada mar walba qiraada kor baa loo qaadaya, habeen ha la qaleeyo ama maalin ha la qaleeyo. Muraadkuna sidaa maaha. Lihada wuxu uhi cibaarat lmusanifi tuuhimu ana salaata subxi yujharu biqadaa'iha mutlaqa wain qadaaha nahaara, walaysa kadalika, sidaa maaha. Bal ilmuraadu ana salaata asubxi salaatu nahaariya, waa salaad maalin la tukanayo, yusanu fiiha aljahru sideedaba, oo in qiraada kor loo qaadanay sunatay. Faida qadaa fii waqtiha, haddaba hadduu waktigii subax qalaynayo alduhra aw alcasra aw almagriba aw alcishaaa suna fiihi aljahru Kama huwa mafhuumu min kalaami Damiri. Waxa weya Damiri waa saaxibu Najm Lwahaaj. Walihada wuxu uhi walow cabara kama cabara alimaamu Nawowiyu fi rawda lasalimat cibaaratu min hada alibhaam. Hadduu masalada u cabiri lahaa siduu Nawawi u cabiray markay rawdada ku taallo, moodsiinta noocaasee cibaaradiisu muraadkii waxaana ay moodsiinayso waa ka badbaadi lahaa. Oo wa cibaaratu rawdati wain qadaa faa'itata nahaari leyla aw cakasa falictibaaru biwaqti alqada cala alasax. Hadduu qalaynayo salaad maalinnimo oo ka tagtay habeen ama cagsiga, waxaa wax lagu dhisayaa waa waktiga qalaha, ma habeen ba mise waa maalin, cala alasax. Wa cala athani biwaqti alfawaa'it. Asaxa muqaabilkiisu waa maxay? Ya maya, waxaa la eegayaa salaadan ka tagtay waktigeedii ma salaad lala jahraabay ahayd mise salaad la siraystaabay ahayd? So waxa qultu salaatu subxi wain kanat nahaariya fahiya fi lqada'i jahriya waliwaqtiha xukmu leyli fi ljahr. Waktigeedu waktigaa subax waa uluuc lfajr ilaa uluuc shams, wuxuu leeyahay xukumka habeenka ayuu leeyahay xagga koruqaadista, oo salaad kasta oo waktigaa salaada subax dhacdaa waxay la mid tahay xagga xukunka salaad leyliya bay la mid tahay. Waay wa itlaaquhu maxmuulu calaa hada buu ihi, saasuu rawdada udhigay masalada. Wamanka laa yuxsinu buu yidhi aan sax ahayn alfaatixata faatixada, yacanaa faatixada aan garanahayn, lazima waxaa waajib ku ah tacalumuhaa ay xifduhaa, inuu barto oo uu xifdiyo, walow arrintaasi ha kalifto inuu u safro safar tawiila weliba, walow ha kalifto barashada faatixadu ha kalifto inuu kharash ku bixiyo, kharashkaasoo dee dheeraad ka ah wixii ay shardi ahayd inuu dheeraad ka ahaado wuxuu sakaatulfitrda ku bixinayo. Wailaa ay idaa lam yaxfadha can dahri qalbin, haddaanu dusha ka xifdin faatixadii, aanu dusha ka qaban, faqiraa'atuha fayalzamu waxaa ku waajibaya qiraa'atuha faatixada inuu akriyo, min musxaf inuu ka akriyo, kitaab inuu ka akriyo, iyo de wixii kitaab lamida. Weliba dee waxaa waajib ku noqonaysa mar haddaanu faatixadii xifdisanayn kitaabka inuu soo iibsado. Waxaa kaloo waajib ku noqonaysa haddaanu markaa soo iibsan inuu kiraysto. Waxaa kaloo halka kitaabka u geli karaa inuu samaysto qof u laqina, halka ay fadhiiso markaan tukanayo faatixada akri aan kaa daba akriye, talqiin. Waayo haddii ay habeen tahay oo dee musxafkii iyo looxii meeshii qur-aan ku qoraa aanu arkahayn madow awgii, waxaa waajib ku noqonaysa inuu toosh iyo wax lamidu ku iftiinsado uu soo iibsado. Hawl badan baa u taala. Haddii waxyaabaha uu samayn waayo, salaad kasta oo bilaa faatixo uu ku tukaday ama faatixo khaldan inuu kusoo celiyaa waa waajib ku noqonaysa, ila taqsiir buu sameeyey. Fain cajaza, hadduu kari waayo oo bimacnaa uu ka taag dareeyo can qiraa'ati akhrinteedii licadami dalik ama barhkeed akhrintii licadami dalika musxaf la-aan ama qof u laqina la-aantii, aw lam yajid ama maba helinba mucalliman mucallim bara, aw daaqa alwaqtu ama waktigiiba ka cidhiidhi ka noqday can ficli maa yalzamhu min dalika, wixii waajib ku ahaao dee barasho ah ama musxaf inuu iibsado ama inuu kiraysto, waktigii salaadan kusimahaynoo baxaya. Xarumat waxaa xaaraana, xarumat waa xaaraantimooday alqira'atu bilcajamiya, in afaan carabi ahaan lagu akriyo xaaraan. Qur-aanka afaan carabi ahaan laguma akrin karo, bimacnaa macaanidiisa afaan carabi ahaan lagu sheegi karaa, lakin afaan carabi ahaan laguma akrin karo. Ilahi waa yihi ina anzalnaahu qur'aana carabiya. Haddaan afaan carabi aan lagu akriyana mucjiznimadiisa meesha ka baxaysa, icjaaskii qur-aanka sifada u ahaa. Waay Marka wuxuu leeyahy qofku haddaanu faatixadii garanahayn, dee wax waajib ku hadduu waktigu ku simaya inuu barto, weliba uu xifdiyo. Haddaanu xifdiyin oo dusha aanu ka qaban, de waxa waajib ku ah inuu meel ka akriyo. Marka xifdigu muxuu waajib ugu yahay? Dee mar walba qofku qoraal heli maayo, hadduu helan waxaa laga yaaba wuxuu ku iftiinsadaba inuu waayo. Haddii waxa weeyaan uu waayo musxaf iyo wixii la mid ahaa se cid u laqinta ama cid bartaba uu waayo, faatixadii isagaba diyaaro inuu barto u xifdiye, ama cid bartaa waa joogtaaye waktigii baan ku simahayn, af aan carabi ahayn faatixada kuma akrin karo, lagumana qori karo qur-aanka af aan carabi ahayn. Muxuu markaa yeelayaa waaye? Fain axsana hayraha, hadduu garanayo mid aan faatixada ahayn oo min alqur'aani qur-aan ka mida, lazima waxaa ku waajibaya sabcu aayaatin, 7 aayadood inuu akriyo ayaa waajib ku ah, oo haddee tiradii aayadaha faatixadu ay ahaayeen. Oo sababta markaa 7 ay ugu waajibayaan waa maxay? Liannahu ashbahu biha, dee toddobadu faatixadii bay xagga tirada ka shabahaan, cadadka faatixaduna inuu muctabar yahay ilahay baa kitaabkiisa ku sheegay, walaqad aataynaaka sabca min almathani. Waxaana dee toddobada soo noqnoqonaya lagu fasiray faatixada sidii hore ay noo soo martay. Lama shardiyo toddobada aayadood ee bedelka faatixada u akrinaya haddaanu faatixadii garanayn inay toddoba isku xigxigan yihiin sida asaxa ah. Oo hadduu toddoba aayadood midba suurad ku jirto uu xifdisan yihi, toddobadaas ayuu akrin karaa. Toddobadaasi aayadood oo laa tanqusu aanay ka yarayn xuruufuhaa, xuruufteedu guud ahaan, can xuruufi alfaatixa, xuruufta faatixada aanay ka yarayn. Laa yanqusu xuruufa ay xuruufu aayaatiha can xuruufi alfaatixa. Oo faatixada dee aayadaheeda waxba in laga dhimaamo banaanay, walow xaraf ha noqotee. Marka toddobadan bedelka ka ahina xagga xuruufta waa inay kala mid yihiin. Maqsuudkuna waa an laa yanqus almajmuucu can ilmajmuuc. Ee looma jeedo aayad kasta aayadda faatixada ay ku beegan tahay inay la xuruuf noqoto looma jeedo. Ee marka laysu tiriyo xuruufta faatixada iyo xuruufta toddobada aayadood guud ahaan waa inay isku mid noqdaan, saasaa loo jeedaa. Waay fain lam yuxsin, haddaanu garanaynba qur'aanan, qur'aanba ma yaqaan, iminkaabuu diinta soo galayba ama waa reer baadiye weligii meel diin lagu dhiganayaan arag, lazima waxaa ku waajibayaa sabcatu adkaarin, 7 dikri oo bicadadi xuruufiha, xuruufta faatixada la tiro ah. Oo dee toddoba waxaa tiro dikriga laftiisa loogu shardiyey waxa weeyaan dee mar haddii cadadku uu yahay muraaca, mid la dhowro la ilaaliyey faatixada dhexdeeda binas, walaqad aataynaaka sabcan min almathani, dee wixii ka bedel ahaana isna tirada waa in la ilaaliyo. Waxaana u daliila xadiidu Rifaaca ibnu Raafic, Abu Daawud iyo Tirmidiya wariyeen, ana rasuula allahi callama rajula asalaa qala in kana macaka qur'aan faqra wailaa fakabir illaha waxmadhu wahlilhu uma arkac. Dad qur-aan garanaysa akri, haddii kalena allahu akbar, alxamdu lilah, laa ilaha illa allah dheh. Nin baa nebiga u yimi oo yihi shay qur-aan ka mida garan maayo, ee maa yujziini, maxaa iga gudaya? Qaala subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaha illa allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcaiim. Axmed iyo Abu Daawud iyo baa wariyey, waana xadiid saxiix. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allahu cala nabiyina mxamedi wcala alihi waasxaabihi ajmaciin.